Ma hadli kari, wallah ma hadli kari. 24 saac ilmahayna meydaayo aan soo qaadin. Waxaan ku bilaabanaa, naga reer Muqdishoaan nahnay, waa dhibannahay. Waxaan ku dhibannahay niman dariiska ciidanka wato oo 24 saac dadkii dilaa. Maalin walba meel hebel qofaa yaal, meel kale meel qof kalaa yaal, meel kale qof kalaa yaal. Idaacad markii la arkaa hadalkeeda waxba tari ma aan wax lagu qabanayn. Waxaa la rabaa runta in laysu sheego. Xasan Sheekh madaxweynaan ah adaa yidhi, mas'uulaan ah adaa yidhi, haddaad xilli ordaysa xilka waa haysataa, haddaad dadka u ordaysana dadka wax u qabo. Ma hadli kari, wallah ma hadli kari. 24 saac ilmahayna meydaayo aan soo qaadin. Xasan Sheekh, haddaa xil raadays xilka waa haysataa, madaxweyne ada ah. Haddaad shacabka iyo dalka ay runkaa tahana, nimankaa naga qabo, nimankaa naga qabo. 24 saac qoryaha nala kor taagan. Wallaahi iyo billaahi iyo tallaahi meel hore naga maray.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah shacabka gobolka Banaadir ka mid ah, ahna mootoole, waxaan aad iyo aad uga xumahay 24-ka saac hooyada ooynayso laamiga iyo aabbaha jidka ooynaayo iyo dadka shacabka oo maalinbaba ilxumada iyo darxumada ka muuqata, maxaa la yidhahdaa, ciidamada dhibaatooyinka ay geysanayaan aad iyo aad uga, maxaa la yidhahdaa, dhibaatooyinka ay geysanayaan indhahooda ay arkayaan waxay tahay wax aan la qaadan karin, wax aad iyo aad looga xumaado. Waxaan, maxaa la yidhahdaa, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha gobolka, dhammaantood qof walba oo waxgarada aan waxaan tilmaan ka bixi lahay. Horta koow, ciidanka qarannimada loo, maxaa la yidhahdaa, loo tababaraayo in laga fiirsado. Ciidanku ninka waa ciidan, maxaa la yidhahdaa, la ciidamaynaayo, la tababaraayo, la rabo, maxaa la yidhahdaa, bulshada inuu u adeego, aas aas saldhi inuu waxa uu yahay mustaqbalkiisa, dadnimadiisa, qaabka uu u samaysan yahay, nin dalka wax ku soo siyaadi karo iyo mid wax uu dhibayo inuu yahay. Intaasaa, maxaa la yidhahdaa, aan waxaan ku baaqi lahaa. Waxaanse aad iyo aad uga xumahay oo waxa la qaadan kara aan ahayn darxumada iyo maxaa la 24-ka saac dhibaatada shacabka loo geysanayo.
Asalaamu calaykum madaxweyne iyo xulufadiisa. Waxaan micnaha yar arrinkan haddaa madaxweynuhu wax ka qabanayso, waxaa ku caddaynaya nin oo military labisan ama nin booliis ama nin qori wato haddoona dhex maraaya waxba ma qabno. Madaxweynow, waxaan ku qancaynaa oon qalbigeennu oo ku bogsoonaa beri laga bilaabo nin qori iska wato inuu naga hor imaado, nagu soo taago, liifka nagu garaaco. Xasan Maxamuud, arrintan ka soo jawaab sida ugu dhaqsiyaha badan. Dad baa kaaga fadhiyo, xabadihii way dhacayaan, meedkii waa yaalaa, dadkii lama qaadin. Tii daraad kama jawaabin, middaanaa dhacday, xabadihii weli way dhacayaan. Xasan Maxamuud, hubka haddaada ka dhigi karin magaaladaada, hubka ka dhigi karin, xakamay karin, Xasan Maxamuud, kursiga iskaaga deg.